Maayir ku-xigeenka degmada Boorama Cumar Maxamed Jimcaale Ileeyo oo deeq raashina gaadhsiiya dadkii ay abaaruhu saameeyeen ee ku dhaqan gobolada galbeedka Somaliland. Deeqda raashinka ayaa deegaanada la gaadhsiiyey waxaa ka mid ah Holholka, Caasha Caddo iyo Cunaqabad. Deeqda raashinka ayaa waxaa kusoo deeqday hay-adda Bisha Cas ee fadhigeegu yahay Sacuudiga. Waxaa halkaasi hadalla iska daba qaatay wakiilka hay-adda Bisha Cas ee Sacuudiga iyo weliba maayir ku-xigeenka degmada Boorama. Waxaa hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Xildhibaanada ururka Bisha Cas, dhammaan dadkii ka qayb qaatay hawshan iyada, aad iyo aad baan iyaan u salaamayaa uguna mahadnaqayaa. Mahadnaqa Ilaahay ka sokow, halkan maanta waxaan aanu ka soo guddoonnay 500 oo qoys raashinkoodii oo aan u qaybin doonno dhowr meelood oo galbeedka magaalada oo ay ka mid tahay Holholka, Caashacaddo iyo Cunaqabad, oo meeshii walba ay heli doonaan ilaa 150 qoys. Waxaa kaloo jirta laakiin arrin xoogaa abaartaas oo dadka qaarkood ay maqan yihiin, laakiin liiskoodii baannu dadka haynaa, qof qof baannu u yeedhinnay. Waxaanan halkani, maxaan ku dhahday, ka caddaynaynaa in raashinkaasi gaadhay dadkii loogu talagalay. Raashinkan mucaawinadoo ay nagu soo caawiyeen walaalaheenna Sacuudiga, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaana rajaynaynaa inayna deeqdii ugu horraysay noqon, islamarkaana ayna noqon intii ugu dambaysay ee isaa inoogu socon doonto haddii Ilaahaydmo.
Maanta halkan waxaan joognaa Holhol. Waxaa lagu qaybiyey raashin mucaawinaa oo inagu deeqday Bisha Cas ee Sacuudiga, taasi oo ay soo gaadhsiisay maamulka degmada Boorame. Halkan uu joogo meer ku-xigeenkii. Halkan waxaa lagu qaybiyey 150 qoys. Sidaad arkaysaana, dadka si daacada loogu qaybay, sida meelaha qaarkood laysku dhacay, layskuma dhicin. Waad arkaysaa, dadka liis baa lagu hayay, gudoomiye ku-xigeenku hayo Cumar Ileeye. Si rasmi oo daacada ayuuna u qaybiyey. Qof qof dhacayna ma jirto, wax la khaymayna ma jirto. Wasalaamu calaykum.
Isku soo wada xooriyo, dadkan ayaa ka muuqata saameynta abaaraha iyo tiifta ay kaga tageen. Waa Samiixa Maxamed Cilmi, TV-ga caalamiga Star, magaalada Boorama.